Aryaadhaha kalamaaney, dagaal dhii ku daatiyo dheel midkay ahaataba waa aqaan dhankaygoo dhexdhexaad ma naqa karo.
Cabdulla, warkaaga waxaan u fahmay ruux walbow dhankaaga iyo dhinacaaga aado orodoo dhifays qodo.
Arwalla weynay, dhinacyada Somaliland isku haysta miyaa mid la safateen?
Aryaadhaha waa waalantiina, anigu dhab yo dheel dhankaygaan la jiraahaan iriye. Xala cayaarti Soomaaliya iyo Koonga dhex martay, dadaan damiir lahayn oo islahay Soomaaliya waa laga badi doonaa, wuxuu waa banooniya uninku dhexdhexaadaan ka nahay ay dhahayeen. Laakiin anigu kooxdayda Soomaalidaan la jira, khayr iyo khasaaro midkay heshaba. Cayaarti ay soo bandhigeenna adduunyadiyoo dhanaaba yaab. Mugil arka Koongo inay ceeboobi rabto aan si xun uga badi rabnana, waxaanala ku tuugtuugay bareejo inaan ku dhammayno.
War Cabdullow, ciyaartii xalay adduunyadoo dhanba dhexdhexaad kama ahayn, waxaana sababay farsamadii ciyaartii tayada sarraysay ay soo bandhigeen xulka Soomaaliya. Markii la yaabayna kuwaan waa mucjisa laysku raacay. Weriyihii xitaa ciyaarta tabinayeyna wuxuu yidhi: "Huwa alcarab almuslimuun, Allahayow la jiro af carabiyadee, Allah yakhaliiq addiini huwa diinu lislaam."
War kalgacalo, waxaad joogtaba wariyihii Carabta oo carabiyadee yidhi miyaad noogu darta?
War haddaan soo xusuustee, Soomaaliyuum Allah macakum bay ahayd.
War Cali Nuurshiina wuxuu yidhi hadda ka hor haddaan Soomaaliyu dheelaynin shaxda iyo cayaaraha jinnee lagu shamuumaayo, hadba shabaqkulaadka iyo waxaa shuud la tirinayo, 5 daqiiqa igama baxdeen shilin warkii daay.
Hankoolo, waxaa kaloo la yidhi shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysaa.
War Cabdullah, waa sidaad u sheegtay, xeeladaada mid la gaari kara waa noqon weyde. Xulka Kongo waxaa watay tababare caddaana, xulka Soomaaliyana waa ogtihiinoo Macalin Nuur Amiin baa watay. Hadda xala waxaa ka dhacday qoladan tababaraha ajnabigaa keensatay haddana wax ku qaadi weydii in la yidhahdo Soomaaliya wax ka barta.
War xulka Soomaaliya xalay waxaa la ciyaaraya ciyaartay oo isku da' yihiin, laakiin markii hore Aljeriyana lagu qiyaamay.
Wal Aljeeriya khiyaanadii waa ka soo baxdo, Senegaala 3-0 ugu badisi.
Warnimada waxaa la yidhi si jirtaa sii jiri mayso. Hadda ka hor waxaa arki jira xulka Soomaaliya oo 10 iyo dhowraa looga soo badiye la leeyahay. Maantana waxay maraysaa macallimiin reer Yurub laga keenay in wakhtigu la dheeraado saacadaha fiiriyaan.
War maxaad iskula daalinaysaan? Soo hore looma odhan wayelnimaadu way fiican tahay waaya araggeedii, doqon baa wakhtiga joogayo garan wadkeedii, garan wadkeedii.
War kalamaanay, dhab hadday ahaatiyo haddii dheel la joogaba, allow guusha noo dhib.
War kalamaanay, laacibin laylyanoo aan la loodin karin oo habka loo laada iyo liishka shabaqa garan, lahubaahaan dirayo libin baahaanu filan. Libin baahaanu filan, lahubahaan dirayo libin baahaanu filan.
Iga walle intaa gooja caddaynaada ka odhan karin.
Warama caddaa taba madoobaata, annagu gooja waanu goojo.
War kalamaanay, saddexda madaxweyne goboleeda loo xil saaray shirkii hore inay Deni la kulmaan oo ay soo maslaxeeyaan ayaa madaxweynuhu la kulmaan la yidhi maantay. Waxuuna kala hadlaa la yidhi inay deg deg ugu tagaan oo ay ka war keenaan.
Arbaawa Puntland danteeda waa taqaan.
War Puntland gabar carootay maahane, waa siyaasad waxa laysku hayaaye. Maxay tahay maslaxadu?
Aryaadhaha, hooyadii federaalka haddii la rabo in la maslaxeeyo waxay rabta waa heel la yaqaani maa loo yeelo.
Aga waredegoyin warkan war dhaama bal ku hadla.
Waar hadda qarankii Somaliland ma sidaasaa lagu eeganayaa?
War orodoo ha nugu buuqina, dadkaagii qabo.
War horta ayaantaan ma arkine, aawo Cabdiweli Gaboose?
War Cabdullow, bilaashaa dadka u celcelinaysaahe, xilligii Muuse Biixi wax xidhi jiray waa la soo dhaafay. Maalin dhowaadna waa arkaysay garoonka Hargeysa wixii ka dhacayay.
War kalamaanay muran iyo siyaasadaad ku waalateene, maqaayad ay leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay maqaayadda ugu wanaagsan guud ahaan dalka Maraykanka.
War cad iyo caano miyaa lagu gadaa?
Horta maqaayaddaas muufo iyo macsaro inay leedahaan u malaynayaa.
War dhallinyaradaasi macsar iyo muufo may gadaan mase maraq iyo soor macaan?
Aryaadhaha, war ma haysiina, waxaa la yidhi lacagtii xadkee dadka lagu wareeri jiree lagu dhici jira waa la raqiisiye, burcadinamaha waa ka baxdayaa la yidhi. Hadda taasu minay run naqato, Roobo waa dadaaliyey.
War maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay kalluunkii lagu qabtay burcadbadeed shisheeyaha waa iibinayo waa xaraashna ay tiri.
Waayahee, burcaddii shisheeyaha ahayd xabsiya dheerdheer ma lagu xukumay ayagoon qareen qabsan karin?
War tuug la qabtay tala male kowdhe, laakiin Soomaaliya waa tabar yarta oo sharciga kuma tiiga karto.
Ninba taagtii ha tallaabsado miyaynan maqal?
Adiguba ileen talo isuma kaa sheegto miyaadan maqal?
Ninba tacabkii taloy kaa maal baa la yidhi.
Hadday taalliyo hadday tuman tahay waa tolleeyoo looma kala tago miyaadna maqal?
Lantuurle tabti usinjiifada usi gorada ma dheegne.
War nimankii daldalaayay badda deeqda dhex taal Dabin bay ku dhaceene tolow yaan laga dayn.
War dunyadii ku xaraysan mooro oo duduciifta dogaag waa u dhacaaye. Difaac baa la rabaa.
Raqdii taalla dulaal bahaadku waa ku dagaaya dooddaxaad ka heshaan.
Warna miyaw dawo dooradiisin kugaadiisin kureebatan maysin dabageliyi dogongnimo malfada.
War haddamadeeyo danteennaan ku jirnay doob miyaan ka hadlayn?
Horta maxkamadda gobolka Banaadir lacagtii kalluunka laga baxshay anaa haynayay tiriyo mashaqadii bangiga dhaxay la wareegtay.
Aryaadhaha Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how doon xaraar dheere ku xireed ay xoogga dalku xuubsaadeen, doon xaraar dheere ku xirneed ay xoogga dalku xuubsaadeen.
War Cabdulla, war maahay sida nimanku wixii ay doonta kala degeen iyo wixii ay hor u wateenba ciidanka xoogga dalka isku gubay. Ayagana intii gaari biijiya ku rarneed dabkaa leefay, gaari kale intii saarnaydna intii dhimatay maahana intii kale duurkaa laga raadinaya. Qaarna noloshaa lagu qabtay oo waa hadlayeen. Hadda meeshaa garkaygii maaragtaa ka dhacday.
War mid ka mid a kuwa la qabtay wuxuu yidhi: hal maraan cirka iyo badda kale ka suweyne.
Bad baan galay allaylehee, bad baan galay iyo baaxad sooron gundhada uu fadhiistay, miyay dhaheen?
War heesaha Shabaab ma taqaaniini? Bunayatii bunayatii waaye.
War adigaan Shabaab aqoone, weligoodba bun ma duban.
Kollayba balaaya waa sakaayo taqaan.
Warna miyaa weliba dheegi jiray dubudubuka doori dogfurdu guursoy adduunyo dabagodoonjeya namanti doondi degsidaay dukun daakun oola kuweeliya ilatina.
War haddaan dukun daakun laga dhigi lahayn dad badan bay galaafan rabeen, sababtoo ah biijii qaraxyaahay soo rarteen.
Warwariya dhammaantiiba mudday dhiillala'aan Al-Shabaabna dhagreenoy dharan waaya galeenoy ciidankeenna dhibeene lagu dhiiray markoodoo dheelmadkii u dambeeyey iyunkaa ku dhammaaday.
War mudday dhiig cabayeenoo dhuumaalaysi wadeenoo dharkeen hoos gelayeenoo ummaddeenna dhibeene dheelmadkii u dambeeyey ayagaa ku dhammaaday.
Dhagar ruux falkiinaaya midtiisii baradheer dhabtii waa u qalmaaye, ma dhulkaa la gariiray?
Wixii aad dhigataad dhaxalkooda heshaaye dhunkaashi ma cabeen.
Dhulku wuxuu la qaylshaa dhammacdii duubaashi, dhirtu waxay la oydaa dhuxusha magaashi, amba dhammay qadhadhke waa inay dhadhamiyaan.
War waxaa kaloo la yidhi: dhilada kolkaagii ambadhaadi weydo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, ku dhagaysan maaye, waa inaad daqaaqda.
War kalamaanay war ma haysiin. Maanta waa maalinta xurriyadda hadalka. Marka idinku maalin kasta ma iska qaylinaysiin? Halka maalinood leedihiin hataa ma xasuusin weyseen?
War annagu maalin kastaan si xora u hadalnahay, maxaa hal maalin nagu xiraya?
Ma maalinta xorriyadda hadalka hadda ictiraaf raadisa?
Waryaa, xorriyadiinaa u hadashin in loo soo halgamay aad moogtihiin oo dhiig loo daadshay.
Xorriyad ku hadalka qudhiis inuu halgan yahaad moogta.
War halganku kow ma joogo, xurriyad in loo hadlaa Ceelbuur iyo Bu'aale ma gaarin.
Waar walla weynay, haddaa xorriyadu ogashihiin maxaa qaranka Somaliland u hortaagantihiin?
War horta waaqlow, qaran baan nahay iyo ictiraafna siiya kala reeba.
Now waar maanaa garan inaa xorriyadda ka soo hor jeeddaan.
War waaqlow, nowdaadu xabad kama dhawaaq yaree. Madaxweynaha Somaliland oo la hadlay wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan Ingiriiska wuxuu yidhi: ciidamada Puntland ee Laasacaanood la soo dhoobay waxay ka soo hor jeedaan xuduuddii Ingiriiska, waxayna samaynayaan xuduudbeeleedyo cusub, waxayna saamaynaysaa arrintaasu waddamo kaloo Afrikaana. Hadda caalamku yuusan indhaha ka qarsan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: lilaahidiyo show aadmigaa daacaddii liqaye, waa duni luqaafiyo laqdabo lihi ka sheegtaane, waa 12 ama lixdii loolka saacaduye, waa duni libdhadu luxudka iyo liiqa sii dhigane, waa duni dhammaad li'asho iyo taagan laastigae, qawaariijna luquntiyo la jebi lowga bixidae, nafsigay lusheen bay si dhaba uga ladaabteene, ladnaashiyo ilaahowna sii lanjaniyo khayr.